Jabhadda xoreynta ONLF ayaa ku dhawaaqday ama waxay eedeyn culus u jeedisay maamulka uu hogaamiyey Abiy Axmed, waxayna sheegtay inay ka baxday heshiiskii nabadeed ay wada gaareen sanadkii 2018-dii, islamarkaasina waxa ay ku eedeysay Abiy Axmed inuu si dadban u caburinayo jabhaddan, islamarkaasina wixii ka yimaada oo isagu mas-uuliyaddeeda qaadi doono, waa sida ay bayaanka ku sheegeen. Sidoo kale Abiy Axmed waxa ay sheegeen in uu markaasi jabhaddan kusii xoojinayo dhaqaale ahaan iyo sidoo kale in ay ka qayb galaan go-aanada masiiriga ee Soomaalida. Arrintaasina waxa ay sheegeen in ay yihiin waxyaabihii ay dhibtu ka kacday awal, balse iminka aada mooddo inay soo laba kacleeyeen. ONLF 2018-dii ay heshiiskaasi waxa ay ku saxiixday in ay soo afjarayso kacdoonkeedii hubaysnaa, islamarkaasina ay qaadanayso gogasha nabadda. Intaasi waxay ka dambeeyey marba ka dambeysa waxa ay dowladda Itoobiya ku eedeynaysay in heshiiskaasi ay ka baxday, islamarkaasina ay iyadu u gogol xaarayso in heshiiskaasi ay fuliso dowladda Itoobiya, maadaama iyadoo ay qaaday Itoobiyana ay meesha ka saartay qodobadii ugu muhiimsanaa heshiiskaasi, islamarkaasi ay ahayd cagihii uu ku taagnaa heshiiskaasi. Arrintaasina ay imika meesha ka baxday, caburin ballaarana lagu hayo dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Ayay sheegtay inay dhabarka u jeedisay jabhadda ONLF. Cabashadan imika soo afbaxday ee jabhadda ONLF ayaa soo ifbaxday kadib markii taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya uu dhankiisa eedeyn u jeediyey ONLF, taasi oo uu ku tilmaamay in ay markaasi jabhaddaani cadow ku tahay dalka Itoobiya, islamarkaasina ay taageero ka heli jirtay dalka Masar, waa sida uu hadalka u dhigay. Lama oga in Abiy Axmed oo arrintan jawaab ka bixi doono iyo halka ay ku dambeyn doonto toona, balse waxaa cad in jabhadda ONLF ee lagu yeero xoreynta shacabka Ogaadeenya ay imika eeday culus u jeedinayso dowladda Itoobiya. Iminka waxaa muuqata in ONLF ay soo xoogeysatay, islamarkaasina ay bilowday kacdoonkeedii ku aadanaa ama ka dhanka ahaa dowladda Itoobiya, waa haddii arrintan aan wax laga qabanay.